Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawayo wararka ugu waaweyn cayaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya caawa ciyaaraha. Cristiano ugu dambeyn ku dhawaaqay inuu cayaaraha gabi ahaan ka wada fadhiisanayo, uuna noqonayo actor weyn oo filimada jira. Arninkan kabto kasta waa iska gashana, ka war kab kasta kabtiisa weeyaan. Waxaanu eegi doonaa cayaartoy khatar badan oo u cayaara kooxda Leicester City oo ay Manchester United doondoonaysa iyo kooxda PSG. Liverpool beri waxay la ciyaarayaan kooxdii Man City ceebaysay ee Wolves ee hore iyo gadaalka u martay. Waxaan aad looga hadalhayaa halkaas, waar sidee loo celin karaa ninkii kaarihii camal u guurayay ee Adama Traore? Klopp ayaa haddaba qayli, wuxuu leeyahay ninkaas waxba ma ka qaban karno annaga, ninkaas waxbaba kama qaban karno. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar kaloo ku saabsan ciyaaraha oo miyay Man City qaadatay ciyaartoogii Real Madrid ee Martin Odegaard, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa Vidal oo ku khasbaya Barcelona iibiso, iyo warar kale oo xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu caawa eegi doonaa. War hadda saaxiib channelka cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee cayaaraha. Okay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Warkeenii habeenimo ee ciyaaruhu ayaanu soo qaadan doonaa. Warka ugu weyn caawa ciyaaraha waxa uu yahay ninkii lama joojiye ahaa. Ninkan waa nin iska wax kaleen, ninkan waa iska xarakayna, waa iska baashaalaya, waa nin iska furfuran, waa nin iska baashaalaya. Maaha ninka kale odagu gaaban, kaas ma hadlo ya, kaas banooni garaac la u sheeg, laakiin kan baa iska yara baashaal badan. Kaas banooni u sheeg, asaga kamaldari sida loo garaaco u sheeg, laakiin kanuba aad waxoogaa yar u dhaqdhaqaaq hadal badan oo yacni kaftan badan, waxyaabo kaa yaabinaya kaaga sheekaynaya ya. Marka Ronaldo hadda wuxuu leeyahay, Ronaldo waxa uu leeyahay waxaa la joogaa xilligii mar aan dheereen kubadda cagtu aan ka fariisan lahaa oo aan xirfadeeda kusoo gabagabeyn lahaa markaan ciyaaruhu ka fariistay inaan noqdo jila actor filimada ah. Isagoo u hadlayay abaalmarinada halka sanadka barnaamijka lagu bixinayay sanadkan, abaalmarinada xidiga sanadka ugu fiican ee Dubai Globe Awards, ayuu Cristiano halkaas wuxuu ka sheegay inuu doonay inuu heerkii xigay noloshiisa uu ka fikiro oo ah inuu ku biro filimada, uu noqdo jilaa filimada ah. Wallahi ninkan ma ogtahay, waa nin actorna waa noqon karaa ninkan. Ninkan oo film jilay, ninkan camadiisa lama haysan karaba. Ninkan oo film jilaa, Allah, ninkan actor weyn kusoo baxaya. Ninkan iska duldulaya sidii Jackie Chan camal ee habeen dhaweed cirka galay ee madaxii meeshii ogaa ka galay. Ninkan caadi maahan, quruxna waa u hayaa filin duldulow iyo qurux u hayaa filimada, xoog u haya iyo jir lagu soo jeedi kara filimada ya, duulduulna u hayaa. Ninkan kab kasta waa gasho kara. Waa sababta aan magaciisa ugu miisaamay inuu yahay master lama joojiye, oo yacni aan la joojin karin. Meel kasta uu ka ciyaaro lama joojin karo, ama filin ha jiro ama banooni ha jiro ama war ha noqoto. Waxa wax looga qabo afka hadday noqoto, war ma lagu gaarayo, afka ma laga goynaa, gantaal uu gamaya. Master lama joojiye. Marka wuxuu leeyahay inkastoo weli aan sii ciyaari karo kubadda cagta oo ayaan dhoweyn xilligan kubadda cagtu kasii fariisan lahaa, aan ka fariisan lahaa, laakiin markaan ciyaaruhu ka fariisto, uu leeyahay, mowduuc weyn bay ii tahay, qorshe bay ii tahay, uu leeyahay, inaan noqdo actor filimada ah. Waxuu leeyahay markaan ciyaaruhu ka fariisto waxaan bilaabaya waxbarashadii baan bilaabaya, haba noqotay waxbarashadii filimada ayaan bilaabaya, uu leeyahay odagu, oo aan filim jilaa ku noqonayo. Balse weli lama joogo, buu leeyahay, xilligii aan kabaha kubadda cagta iska siibi lahaa. Weli lama joogo, uu leeyahay, xilligii aan kabaha kubadda cagtu iska siibi lahaa, balse ogaada, uu leeyahay, qorshaygu waxa uu yahay inaan filimada ku biiro. Marka ninkan inuu atooroobo buu doonayaa, in uu atooroobo ayuu doonayaa, uu James Bonoobo, yaa ahey, Van Damoobo, Jackie Chanoobo iyo kuwo kaloo badan oo ajantayaashood ku fiirsan jirteen. Dadka kamaldaariga moogtahay kab kastan waa iska gashtaa moogtahay, kuwa luqluuq gashaa galaa ku jiro, kab hindi iska gashanayo, kab fili iska gashanayo, laakiin kuwa qaar ku kooban way jiraan kubaddu, laakiin in badan waa kiyaaba undisha, waa meel kasta waa lagu fura ayaga, kab kasta waa iska gashanayaan. Habeenadu ciyaaruhu jiraan xataa kab kale iska gashtaa waa laga yaabaa. Marka way garanayaan waxaan ka hadlaya qaarkood. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay filimada inaan ku biiro bay u badan tahay markaan ka fariisto ciyaaraha. Waxaa kaloo ku misan ciyaaraha caawa Manchester United iyo PSG aad waxay u raadinayaan baa lagu leeyahay ciyaartooyga u ciyaara kooxda Leicester City. Ninkan ma aragtay, ninkan nin khatar badan weeyaan, waa Ricardo Pereira oo ah nin dambeedka mid ka ciyaaro inabaan u caadi ahayn. Ricardo Pereira waa nin khatar badan oo dambeedka ka ciyaara Leicester, laakiin ma doonaysa in ninka Portugiisku ay iibiyaan bisha January. Ya inay hadda iibiyaan Leicester mugta wax lagama gataa weeyaan. Markaad ciyaartooy ka doonato way kugu dhibayaan, sidii waxaa la ogaa Mahrez iyo raggii Jamie Vardy ay laga maray markii laga qaadanayay. Haddaba warbaahintu caalamka waxay soo warinayaan in labada kooxood PSG, Man United, ay isha ku hayaan ninka Leicester u ciyaara Pereira oo ay xoogooda saarayaan sidii ula wareegi lahayn, maadaama nin dambeedkiisa midig aad u fiican yahay. Balse January kooxdan si kasta ma iibin doonto baa leeyahay.
Beri waxaa isha lagu wada hayaa kulan udhexeeya Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Wolves. Haddii kulankaas Liverpool ay sii badiso, walaalkeygii, wax ma yaalaan horyaalkaas Premier League. Walaalkeygiiyow, iga marosa, micnaha wax ma yaalaan Premier Leaguegaasoo waa sii galbaday. Horyaalkaas aan bal isku haysan inuu galbadayo shalay iyo daraad wixii ka hor baan ogeyn horyaalkaas inuu galbaday, laakiin waa sii ahaaday yaa horyaalkaas. Marka Wolves iyo kuwan isha lagu hayaa. Anigu waxay iga taagan tahay, niyo horyaalka Premier League maxaad noogu wareerinaysin? Niyo ma hadda kuwan farta ka saartaan baban leeyahay. Anigu waxay iga taagan tahay, war maba hadda la siiyo horyaalka Premier League. Calaa ayi xaal, beri waxaa iska hor imaanaya nimanka la yihahdo Klopp, nin la yihahdo Adama Traore oo soo waalay Man City labadii kulanba ku ciyaaray, dusha ku qaad qaatay, saar saarsaday, banooniga dhagax camal u gamay, xooggiisa weyn la meel ku saaray Man City. Koox ma xoog mid xoog badnaa City aan la yaabanaa inuu adduunka dadka ugu balaaran ka mid yahay. Xalay cunug yariisuu ka dhigay oo qor yaro caata buu ka dhigay, oo midkii Mendy ahaa inta la ag istaagay, Mendy wuxuu noqday bir yar oo caata buu noqday. Yaa marka ninkaasaa ku sugaya Klopp, maxaa ka leedahay ninkii Adama ku sugaya beri? Klopp ma cimaamada haysanahay? Ma haysto, yiri cimaamadiisa ninkaas. Ninkaas wuxuu yidhi wax laga qaban karaya maaha. Wuxuu yidhi Jamie Vardy in aad difaacdo way adag tahay, yiri. Macnuhu todoba dhexdu iska hor yimaadeen. Jamie Vardy inaad difaacdo waa wax aad u adag buu yidhi, balse Traore ayaa kasii dhib badan buu leeyahay inaad Vardy celisaa. Macnuhu Vardy ayaa dhib badan buu ku leeyahay inaad celiso, laakiin Vardyna waxaa kasii dhib badan inaad hor istaagto ku leeyahay ninkan xoogga weyn leh ee dadka xoogga ugu faanaya, Adama Traore, ee dadka saarsaarsanaya. Wuxuu ku leeyahay Klopp, ninkan Adama Traore xooggiisa waxaa ku dheehan buu leeyahay xirfad inaba aanun caadi ahayn. Inkastoo Traore markii hore, Adama Traore ku dhibanaa markii hore inuu boos kale kooxdan, laakiin baryahan aad iyo aad buu boos u haystaa. Espirito Santo wuxuu siiyey buu leeyahay Klopp. Klopp wuxuu leeyahay Nuno Espirito Santo wuxuu siiyey ninkan informationkii ugu fiicnaa ee possession buu siiyey. Marka wuxuu leeyahay, walaalkeygiiyow, Vardy ugu daran in la celiyo leeyahay. Vardyna waxaa kasii daran buu leeyahay, Vardy kan dadka ugu daran ah, Vardyna waxaa kasii daran buu leeyahay inaad hor istaagto midkan xoogga weyn Adama Traore. Marka Klopp wuxuu leeyahay ninkaas in la hor istaagi karo waa wax aad u dhib badan tahay buu leeyahay, waa wax ay aad iyo aad u dhib badan tahay. Klopp qaylo dheer buu qaylinaya. Wuxuu leeyahay caawa ninkii Adama Traore ahaa waa waxaan wax laga qaban karin buu ku leeyahay, la hor istaagi karin. Bal fiirsa Adama Traore Bulketuska markuu Barca u ciyaarayay 2003-dii saanuu jirkiisa ahaa. Fiiri yaa mayni maxaa la kor saaray? Kama bire maa la gelgeliya, mayba kan bire kuuskuusa maa la geliyay? Ilaahay amarkay, 2003-dii saan u ah markuu Barca u ciyaarayay. Bal fiiri, cunugan caadiga buu ahaa, dad caadi u ekahay, laakiin dad waa ka gudbay ninkan, dad waa ka gudbay ninkan. Ma aqaano meeshuu rabo ninkan, xoog weyn uu kusoo baxay, dadka saarsaarsanay. City kan waa dhib ar ninkaana anima iska soo cimamadatiin City kama iska soo cimamadatiin. Wallahi waa idin anfaca. Wallahi dadka qaar waa saas saarsanaaba ninkan cimaamad waa indhiri. Wallahi City dad ninkan cimaamad kula wareegtaan cimaamad waa, laakiin waa yiisaysin. Waxaa leediin Traore, Traore maxaa waxaas muxuu yahay aad leediin? Ma ninka idin saarsanaya? Klopp marka waa qayli, ninkan Barca usoo ciyaari jiray saas uu yaraa, hadda balsaan u xoog badan. Marka Klopp wuxuu leeyahay Vardy dad ugu daran in la celiyo leeyahay, Vardyna waxaa kasii daran buu leeyahay Adama Traore in la hor istaagaa. Waxaa kaloo misan inuu caawa ciyaaraha maanta Spain waxay ugu beegan tahay 28-ka December, maalin kaftan bay ugu beegan tahay, maalin qaraaxo iyo qosol iyo yaa maalin labeen la isku sheego. Sidaas daraadeed kooxda Real Sociedad ayaa maanta barteeda kusoo qortay war sheegaya in ciyaartooyga Real Madrid ay amahda ugu soo qaateen ay amaha kusii siiyeen kooxda kubadda cagta Man City ee Martin Odegaard. Waxaa yaab noqotay, waxaa baraha bulshada iyo Twitterka wareegayay maanta in Man City ay la wareegtay ciyaartooyga Martin Odegaard. Waxaan warkaas soo qoraysa mataqaana kooxdu amahda ugu ciyaaray ee Real Sociedad baa soo qoraysa oo Man City ciyaartooygu wareegay. Sociedad ba waxay barteeda soo gelisay in ciyaartooyga amahda ay ku soo qaateen Real Madrid ee iyagu amahda kusii ah ee lagu magacaabo Odegaard ee amahda ay ku haysta Sociedad, waxay sheegeen in Sociedad inay amaah kusii siiyeen Man City, laakiin wuxuu ahaa war iska been oo iska kaftana, maadaama maanta oo kale Spain looga garanayo maalinta la isku baashaalo. Marka ma ay qaadan baa lagu leeyahay ciyaartooyga Odegaard Man City oo waxay ahayd maalin kaftan oo kooxdaas ay ku baashaalaysay dadka war. Laakiin maxaad Man City u doorateen? Macnaha Man City ma Odegaard siinin, macnaha waxaad ka wadiimiyaa Man City baryahan waa warartiya isku adkaysa, Odegaard baa ka wadi yaa dadka kale adduunka jooga. Maxaad u sheegi weyseen markaad Man City mataqaana ugu baranki garaynaysaan inay mataqaana Odegaard qaadatay oo Odegaard ama aad ku siiseen, inkastoo warkaas uu beeyaad ku baashaalayseen? Ma Man City lagu baashaalaa mise waxaad isleedihiin Man City sanadkan ka wareertay, xataa Odegaard xataa isku dhudhuujisay baad isleedihiin? Cayaaraha iyana sidoo kale waxaa caawa kamid ah ninkii Arturo Vidal ahaa. Warkiisu waa cad yahay, ninka inuu Barcelona ka tagu doonaya. Horta ninkan laacib waa kabiir waa, laakiin ma jecla keedkeed iyo ma jecla ninkan ee Brian waa loo cimaamado. Muxuu rabaa Vidal? Waa loo cimaamado, Brian waa la safooyaabe. Saasoo tahay Vidal waxaa lagu leeyahay, wararku waxay sheegayaan Barcelona waxay ku eedeysay Vidal inuu doonayo ku khasbayo kooxda in la iibiyo. Ya Vidal wuxuu Barcelona ku khasbayaa waa leeyahay inuu ay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Micnuhu Vidal ma doonayo inuu Barcelona sii joogo, wuxuu doonaya inuu Inter Milan ku biro, macalinkiisi Antonio Conte uu la midoobo, xitaa Juventus baa doondoonaysa. Marka Vidal Barcelona wuxuu khasab kaga dhigaya inay iibiyaan.
Arki jirtay ciyaartoy Barca iska iibinayso. Barcelona waxaa loo leeyahay iga mana idin rabo, waa inaan baxaan rabaa. Wax Barcelona buu la dagaalaya lagu leeyahay Vidal, dagaal buu Barca ka raadsanaya oo ah in la fasaxo. Arturo Cimaamad waa ninkaas daaqay, laakiin Vidal boos uu rabaa. Vidal haddaan boos kibiro waa Vidal ninkaas laacib waa, laakiin yaa laacib oo kibiro waa. Wuxuu ku leeyahay anu laacib ah isaf, haddaad isaf weysan waan kaa tagayaa. Asoo Brian waa la cumaday Brian Masal isafay Vidal maxaa ku dhacay? Laakiin waa baxa uu taagan yahay Vidal. Vidal waa ku baxsatay mararka qaar, waa ogtiin, waa ninka labaad ugu goolash badan Barca xilli ciyaareedkan marka Messi iyo laga soo tago, may marka laga soo tago Messi, Suarez iyo Griezmann marka laga soo tago, waa ninka afraad ugu goolash badan. Dheedheela u malaysaa ninka la yiraahdo Vidal. Vidal laacib waa. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha caawa Fiorentina waxay warar ku sheegayeen inay xiiseynayaan ciyaartooyga Marcos Rojo oo Manchester tacbaan ku noqday, yacni aan buu ciyaarin ayay doonayaan kooxda Talyaaniga. Dhan kalena gudoomiyihii hore AC Milan Adriano Galliani wuxuu leeyahay markii horeba Ibrahimovic markuu ka tagay AC Milan 2010 maanu jeclin AC Milan uu ka tago, laakiin Milan baa ku khasabtay uu leeyahay oo ay PSG lacag kaga qaadatay ay ku iibisay. Ibrahimovic baa Milan dib ugu soo laabtay, rasmi weeyaan warkiisa oo yacni Milan buu ku laabtay oo 56 gool buu dhaliyay Milan, 85 ciyaar uu ciyaaray intii u dhaxaysay 2010 2012. Gudoomiyaha marka Milan Galliani wuxuu leeyahay hore ee Milan Galliani wuxuu leeyahay Ibrahimovic markii hore ma doonin inuu AC Milan ka tago ee Milan way iibisay isagoon faraxsaneen bay iibisay buu leeyahay. Ibrahimovic ma doonin macnaa markaas Milan ka tago, laakiin Milan baa dhaqaalaha PSG ka imaanaya Carbeed fiirsanaysa buu leeyahay. Mar walba Ibrahimovic jeclaa baa leeyahay ayuu leeyahay ninkan AC Milan. Dhan kale waxa uu miisan ciyaaraha Manchester waxay ku dhowdahay in lagu garaaco Haaland, oo warku waxay leeyihiin heshiis shakhsi waxaa la sii gaartay ciyaartooyga kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus baana qarka u saaran baa lagu leeyahay inay Haaland ka dulqaado kooxda kubadda cagta Red Devils. Warkana waxaa ka dambeeya ninka uu ah wakiilka ninkan ee lagu magacaabo Raiola. Wuxuu Manchester ku khasbay maadaama labada ciyaartooy Pogba oo Manchester u ciyaar wakiil uu yahay, kanna wakiil uu yahay Haaland, wuxuu Manchester ku khasbay, wuxuu yidhi Haaland baan idin siinayaa oo idinka iibinaya idinka ee Pogba fasax uu leeyahay, Pogba kooxda ka iibi, iska iibiya, kooxa kalan ka gadanaya Pogba. Yacni maadaama Pogba uu rabo inuu Manchester ka tago ayuu Pogba ka caawinaya inuu kooxdan ka kaxeeyo. Marka Manchester wuxuu ku xiray shuruud adag oo ah inay Haaland qaataan. Haaland baa idin siinaya weli, anaa wakiil u ah, anaa farta idinka saara, laakiin Pogba waad iibinaysaan. Manchester arkaa waa diiday. Sidaas daraadeed ciyaartooygu Haaland wuxuu hadda qarku saarayan baa lagu leeyahay inuu ku biro kooxda Juventus. Wararkuna waxay leeyihiin heshiis baa lala gaaray, ciyaartooygu waa uu dhow yahay. Dhan kale waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool hal ciyaarood bay u jirtaa baa lagu leeyahay inay noqoto kooxdii taariikhda dhibcaha ugu badneed ku gaarta sanadka cusub Premier League, dhibcihii ugu weynaa farqi ku gaarta Premier League inay noqoto. Haddii Leicester City ay badi weyso kula ka caawa oo Liverpool ay beri adkaato, taas waxay ka dhigan tahay Liverpool in ay January ama sanadka cusub ay hogaanka Premier League ku qabtaan 16 dhibcood. Waxaanay noqon doontaa dhibcihii ugu badnaa ee koox taariikhda horyaalka Premier League ay hogaan ku qabato marka la gaaro sanadka cusub ee bisha January. Marka waxaa lagu leeyahay haddii caawa ay Leicester kufaan oo ayan badin, Liverpoolna ay beri adkaato, waxay taas ka dhigan tahay Liverpool hadda way 13 xoreeyaan. Haddii Leicester hadda ay sii kuftaa caawa, Liverpool 17 dhibcood ilaa 16 dhibcood bay hogaan kusii qaban doontaa, waxayna taas ka dhigi doontaa dhibcihii ugu badnaa ay koox kubadda cagta hogaan ku qabato baa lagu leeyahay. Liverpool iyagabaa horey korkaan u dhigay baa lagu leeyahay oo 1988 iyagabaa January ku qabtay 13 dhibcood, yacni January sanadka cusub markuu dhalinayo ku qabtay hogaanka 13 dhibcood. Manchester oo kale 94 12 dhibcood bay ku qabatay. City oo kale 12 dhibcood bay ku qabatay. 11 waxaa ku qabatay United hadda kahor 2001, 2006diina Chelsea baa ayaa 11 dhibcood ku qabatay 2006dii. Laakiin 16 dhibcood inay ka xogaan ku qabato iyadoo weli aan ognayn uu kula u baaqi yahay, inay beri badiyaan waxay ka dhigaysaa in 16 dhibcood hogaanka ay kusii qabanayaan. Weli waxay kasii dhignaan doontaa mar kulanka u baaqi yahay inay gaaraan January marka la gaaro dhibcihii ugu badnaaba inay 19 ba kusii gaaraan. Marka waxa uu Liverpool waxay noqonaysaa taariikhda kooxdii dhibcihii ugu badnaa ku gaartaa Premier League bisha January, 13 dhibcood. Iyaga la rikoorka siin jiray, hadda rikoorkooda inay jibiyaan bay doonayaan oo waxay ku qaban doonaan hogaanka Premier League lagu leeyahay xilli kulan u baaqi yahay January sanadka cusub. Waxay hogaan ku qaban doonaan haddii ay beri badiyaan 16 dhibcood ilaa 17 7 way gaari kartaa haddii Leicester xataa yaa way sii weerari karaan. Laakiin mar walba waxaa lagu leeyahay dhibcihii ugu badnaa taariikhda bay Liverpool gaari doontaa oo 13 dhibcood bay ahayn dhibcihii ugu badnaa January lagu gaara. Liverpool baan hogaan xilligaas ku gaartay, laakiin 16 dhibcood in la gaaro koox waa wixii ugu badnaa baa lagu leeyahay. Dhan kalena waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawa cayaaraha legendigii hore kooxda kubadda cagta Chelsea usoo ciyaari jiray ee Casarino ayaa ku maadeystay ciyaartooyga lagu magacaabo David Luiz. Waxaa ku lahaa Chelsea marna ma aysan aaminin kulahaa in difaaceeda ugu xun kula ay soo doonan doonto kooxda Arsenal. Micnuhu wuxuu leeyahay Chelsea marna ma aysan aaminin kulahaa in Arsenal ay doonayso Luiz. Micnuhu wuxuu leeyahay waa difaaceen ugu xumaa inay Arsenal soo doonan doonto kula, annagu waa waxaan la yaabnay bay ahayd buu leeyahay ninka Casarina. Ciyaartoogii Barca u ciyaaraya Aleñá wuxuu ku biiray kooxda Real Betis, waa heshiis nooca beexa amaahda ah, xilli ciyaareedka halkaabuu inta ka dhiman ku dhamaysan doonaa. Caawa iyo cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.